Annagu uma soconno beel Dhulbahante ama meesha beesha Naalaye Axmed ee magaalada weerarka ku soo qaaday hore una guurtay Laascaanood iyo degaamada kale ee ay xukunto. Uma soconno, nabadeynna halkan uguma hayno, gogolna uguma hayno. Dadka in la caddeeyaabaa wanaagsan hadal.
Aad iyo aad. Mowqifkiina marka waxa weeyaan in gogosha la dhigayo Gogoshaasina ku wajahan tahay hal reer oo keliya.
waxay ku wajahan tahay reer. Hal reer oo keliya ku wajahan tahay, iyo dee intayada kale ee ilay dadku waa isku wada xidhan yihiin, laakiin beeshaas nabadoodu waa nabad qaran, waa arrin ishu qaran weeye. Maxaabiis baa la kala haystaa, colaad baa lagu kala maqan yahay, dilal badan baa dhex maray oo ay geysteen, iyana qaar loo geystay. Markaa nabadooda uma soconno annagu, mana faragelinayno, umana soconno. Waxaannu u soconnaa inaannu nabadayno beeshaa Warsangeli iyo degmada Ceerigaabo wixii dhex maray.
Nabadda Ceergaabo waxaa laga raadinayaan kow waa reerka Dhulbahante ee Naalaye Axmed iyo dadka ay deegaan wadaagta yihiin. Dadka hadda gogosha lagaga hadlayo Ceergaabo ee Warsangeli loo dhigayo waxa weeyaan waa gogol siyaasadeed, waa heshiis siyaasadeed, waa mid aan wax badan ka tarayn degmada Ceerigaabo iyo nabaddeeda. Cidda la isdilay waa Naalaye Axmed, cidda Ceergaabo ka maqan waa Naalaye Axmed. Iyagaa wax dilay, iyagaa wax laga dilay, iyagaa duulimaad iyo colaad ku maqan, iyagaa nabadda laga doonaya.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Nimankan odayaasha ee hadlaya waxay leeyihiin nabadda waxaa laga raadinhayaa beesha Warsangeli. Waa laba nin, anaa isku dhex khaldin. Labada nin ninba waxbuu ka hadlahayaa. Nin wuxuu leeyahay nabadda waxaan ka raadinaynaa beesha Warsangeli, Dhulbahante iyo Naaleeye Axmed wax nabada kama rabnu leeyahay. Ninkan kalena wuxuu leeyahay dadka nabadda looga baahan yahay wax dilay, iyagana la dilay, soo duulay, meesha dagaal kusoo qaaday, haddana colaadda ku maqan waa Naaleeye Axmed iyo nimankaa Dhulbahante, ayaga ayay nabaddu naga jirtaa. Maalmihii ugu dambeeyey odayaal waxaa jiray dhinaca iyo Hargeysa ka hadlahayay oo leh nabad ayaan raadinaynaa Ceerigaabo. Nin weyn oo intan la eg oo oday ah oo 70 jir ah, laakiin aqliga uu ku hadlahayo ma aho mid shaqaynaya markaad fiiriso. Waayo nabad haddii aad raadinayso, labadan beelood eed sheegayso hal maamula oo waqooyi bari ayay wada dhisteen, meeshana labadooduba colaad ayay ooga maqan yihiin. Haddii la raadinayo nabad, waqooyi bari ahaan ayaa habboon iyo Somaliland ahaan in lagu raadiyo nabadda. Laakiin Warsangeli baa nabad ka raadinhayaa iyo nimankaa kale aad leedahay iyagana waxa weye Dhulbahante nabad kama rabo, shaqadooda waa shaqo qaran, maxaabiis bay haystaan Dhulbahante, ayagana maxaabiis baa laga hayaa, afaarahooda ma gelayno, laakiin Warsangeli baan rabnaa inaan meesha keeno. Waxaa wax suuro gelahaya male. Maamulka waqooyi bari baa la dhahaa, labada qole way isla jiraan, way wada dhasheen, saad idinkuba maamul u tihiin oo kale maamul u yihiin. Nabadda si wada jira in loo raadiyo ayaa habboon. Waxbaan ka dhihi doonaa. Waxaa kale oo aan ka hadli doonaa ninkii Maxamuud Caydiid Dirir ahaa maanta magaalada Laasacaanood buu imaaday. Hooyadii oo dhimatay ayuu meesha daraaddeed u imaaday. Waxaan leenahay maamada Ilaahay ha u naxariisto, nabigeedii Allaha waxweyn la xidhiidhiyo, Ilaahay ha dembigeeda dhaaf. Muuqaalkiisaan idiin sii dayn doonaa. Laakiin nimanka Dhulbahante waa niman dulqaad badanba, waa niman aada u wanaagsan. Ogaadeenka lagu sheegaya haddaad maqasho in lagu dhaho ogaadeenku waa doqon, waa xaqiiq. Anigu ogaadeen baan ahay, laakiin ogaadeenka doqonnimada lagu sheego waa xaqiiq. Ogaadeenku waa doqono, hadduu kuu cadhoodo wax la dhaho saamax male. Hadda ninkan waxaa arkay samaynhayay, meesha wuu imaaday, hooyadii buuna aaskeedii kasoo qayb galay. Laakiin hadda ka hor waxaan garanhayaa nin bay hooyadii dhimatay, waxay ku dhimatay deegaanka Soomaalida, asna mucaarad buu ahaa, wuxuu ka soo horjeeday maamulka meesha ka telinayay. Inuu imaado ayuu damcay, imaasho iska daayey, telefoon xitaa dadka meesha ku xabaalahay kama uu soo wici karo. Haddii la ogaado inuu soo wacay, dadkaa dhan baa la gebagabayn oo la xidhxidhiba. Meesha waa deegaanka Soomaalida. Axmed Madoobe ninka la dhaho, hadda waa Axmed Madoobe ninka la dhaho, niman baa mucaarad kuwa Nairobi ay joogaan. Carruurtoodu xitaa haddii waxa weeye madfac lagu dhufto iyo reerkoodao dhan tacsi ooma imaan karaan. Hadday imaadaan waxa weeye horuu jeel ka gelin, sanadyuu ku xukumi.
Odayaal waxaa jira Cagjar ka soo horjeeda, waxay joogaan Addis Ababa, carruurahoodiina gobolladay joogaan, ma soo noqon karaan, Jigjiga ma soo istaagi karaan, gobolladii ma sii aadi karaan, Addis Ababay ku dhex dhuubanayaan. Hadday soo istaagaan, mid kastaba wuxuu u jari cimrigaadu ha ku furto. Marka Ogaadeenku inuu doqon yahay, hadduu kugu xanaaqo, waxaa weeye wuu ku dili. Firdhiya hadda bal fiiri Maxamuud Caydiid Dirir oo waxaa arkay samaynhayay oo aan ognahay maamulka Waqooyi Bari wuxuu u reebtayba innaba ha yaraatee aysan jirin. Waxaa loo ogolaaday inuu meeshan imaado. Kolley erga unbuu soo dirsaday. Waxa weye waa loo ogolaaday inuu imaado. Niman baa iskala socday ciidan oo staff oo ciidanka maamul goboleedka Waqooyi Bari ka tirsan. Hooyadiibu waxa weeye xabaasheedii imaaday, wuu ku kor ooynhayaa, wuu u ducaynhayaa, wuu ka samrahayaa, wuu dul fadhiyaa. Wax dhibaato u geystay ma jiro. Wiilo la dhashay iyo gabdho la dhashay iyo ilma adeertii iyo ehlo fara badan baa jiray. Waxa weye kuwaasaa xabaali lahaa, laakiin maamulka Waqooyi Bari waxay u ogolaadeen inuu imaado, hooyadii wax ka xabaalo. Alla maanta muxuu Ogaadeen uu ahaan waayo? Imaasho iska daya, xitaa tacsiya telefoon kuma soo direen. Telefoon hadduu kusoo diro, kuwa uu la soo hadlay baa kulli la wada xaabin lahaa. Marka saas Ogaadeenka markaad fiiriso waa looga furfuran yahay. War Ogaadenow, walbar sidan barta nimankan maamulka ee hadda bilow waa sidan fiican ee ay samaynayaan aqligaa barta. Cagjarkan xunka ee madaxa diiran ee hadda meesha fadhiya deegaanka, aabbihii wuxuu gudan yahay oo ku kacsan oo qofa oo fikirkiisa waxa weeye ka hor imaansan oo deegaanka tegi kara ma jiro. Ul iyo feedh iyo xabsi baa la iskugu daray. Wuxuu magaalada dadka gardaadisaa yeeli dhaqan gaalada miyay qaateen? Cadowsanaa nimanka Ogaadeenka, nimanka cadowsanaa. Waa heer. Bal Maxamuud Caydiid Dirir muuqaalkiisa ila daawo. Odayaashii iyo door baan ku noqon doonaa oon falanqayn doonaa.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan u tacsiyanaynaa hooyo Caashe Maxamuud Xamdulle oo ahayd hooyo ka baxday magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Waxaan samir wanaagsan u diraynaa dhammaan asxaabta iyo ehelka iyo qaraabada ka geeriyootay. Ugu horreeya ilmo Caydii Dirir, ilmo Indhataag, ilmo Cawiile, ilmo Axmed Farcadde, ilmo haddii eebeedamkisile, ilmo Cabdicasiis Garaasoofe iyo ehelkii.
Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkaas aad arkayso, ninkii Maxamuud Caydiid Dirira waa kaa fadhiya xabaasha hooyadiibu dul fadhiya, u ducaynhayaa. Laasacaanood way meeshu halkaasuu imaaday. Aan ka soconno, waxaan aadaynaa dhinaca iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Odayaashii hadlihayey, odayaashan Iidoor, waa laba nin, nin kastana fikir gooniya ayuu wataa. Mid wuxuu leeyahay, annagu haddii odayaal nabadayna aan nahay, nabadda waxaan ka raadinaynaa beesha Warsangeli, meesha inaan keennaan rabnaa, ayagaa nabadda ka raadinaynaa. Waxaa weeye nimankaa Naaleeye Axmed ee Dhulbahante wax nabada annagu nama dhex mari karto, arrinkoodu wuu naga babcan yahay. Waa arrin wuxuu yidhi siyaasadeed, waa arrin wuxuu yidhi ee weyn, labada maamul bay u taallaa. Kuwan laakiin wuxuu leeyahy Warsangeli meeshan keeninaa, wuu kala sasabanhayaa, wuu kala qaadqaadahayaa, laba wuxuu ka dhigahayaaba qolo. Horta wuxuu waa hal qoys, Harti baa la dhahaa nimanka, haddana hal maamulay wada samaysteen, Waqooyi Bari oo maamulka la dhahaa. Gobolkan Sanaag caasimadiisa Ceergaabo Waqooyi Bari keliya male. Nimankiina waxaa weeye Isaaq ee Soomaali diidkaana malahdiina ee magaalada waad wadaleediin. Sharaftu sidaa ay ku wacan tahay in nabad weyn la raadiyo ayaa wacan. Waqooyi Bari lala heshiiyo, sidaa nabad lagu raadiyo, aad qaabka wax ku raadsataan. Laakiin sheekadiinni waxaa weeye wiil iyo aabbihii oo waxaa weeye la kala dhuubinayo oo kiiba dhinac waxa weeye laga shukaansanaya ad ka dhigaysaan camal. Waxaa laba nin oo isla dhashay, colaaddu ay wada saamaysay, guryahoodii aad ka soo barakiciseen, xoog aad ku haysataan, waxa weeye nin walbaba uu ku maqan yahay col uu ku maqan yahay, kubaan la heshiin kuna lama hadlayo. Adeer suuragalmo. Odayga kala aqli dhaama wuxuu leeyahay ragga dagaalku naga dhexeeyo, ragga aan isdilay, ragga waxa weeye colaadda ku maqan, annaguna aan dilay, iyagana na dilay, waa Naaleeye Axmed buu leeyahay. Naaleeye Axmedna mo Warsangelina mo maamulka Waqooyi Bari ayaa hawsha u taallaa iyo maamulka Somaliland. Ha wada hadlaan, nabad haasaa lagu raadiyey.
Iidoor u aqli haa shaqeyn. Aad ba mahadsan.